Soo dhawaada guys, habeenimo wanaagsan oo habeenimo wanaagsan oo wacan, habeenimo wanaagsan oo wacan, habeenimo wanaagsan oo wacan. Yaa ugu soo horeeyey? Ismahaan Baba Khadra, Khadra waxba i hor arareysaa. Khadra, ma iga daysa ciyaarta? Khadra baan tuuri kari lahay, ka warma ya. Acuudu billaahi, Khadra majiin bay soo tirsatay ya.
Khadra adeeg.
Waaba tuuri kari lahay fartani. Fartani ma taagnibe, maxay tahay ya?
Khadra iba taagni baa soo dirtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan, waa wareere ya. Waa naga dhaaf Khadray ya. Waxaa
Wallaahi Khadra way kaa booleysatay.
Harbaaba oo ishaad farta iga gelisay. Thank you Muxidiin, my brother. Ya, ishay farta iga gelisay. Thank you Muxidiin. Soo dhaay, soo dhowo. Cuud iyo Dalmar Faadumay, waxaad i gaadhsiisaa qaybihii macaana i gaadhsii. Talaayo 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 talaay. Like ma wada saarteen guys? Aan hore ka bilaabaya ya. Khadra way itaagi gaadhay. Thank you Muxidiin. Maxaa haysaan? Warka soo daaya ya. Waa wareey, waa wareey. Soo degay, soo degay saarkii duleedu soo degay, soo degay, soo degay, aan ku daadahayni. Soo degay, soo deg, soo deg, soo degay, soo degay. Ya ya, I love you, I love you Khadra Caydid. Khadra Caydid waxay tiri kuma taagin royalow, iga qabo, cid kale kuma xurmeeyeene. Ilaahay ow subxaana wa tacaala Khadra Caydid lacag badan sii, oo Muxidiin lacag badan sii, oo Marya Rum lacag badan sii, oo Seym lacag badan sii, oo Faadumo Xasan lacag badan sii, oo hablaha giftiga faraha badan la soo diray Ilaahu lacag badan sii. Aamiin dhadahay. Adiguna horta beryaan xaasiyad baad noqotay miya? Ya Faadimo, horta ma xaasiyad baad noqotay? Aamiinba ma dhahayside. Say waan iska sii garanayay, waan idiin sii sheegay say inay adduunka wakaada yow say say maasha Allah. Say Ilaahay xaaji ha kuu barakeeyo, Ilaahay lacagta ha kuu barakeeyo. Ya, waxaan ka baqanaa mataqaanaa dadkan aan u ducaynay inay bilaalnin bay yihiinba.
Maysay waatay tiri arbac ciyaal miyay mise talaata ciyaal iyo xaaji baan haystaa.
Talaata ciyaal mataqaanaa macnaheeda?
Aa, arbaca mise talaata, labadaa mid bay tiri.
Ilaahay ha barakeeyo.
Arbaca bay tiri, arbaca.
Hablaha Carabta ka imaada aad bay wanaagsan yihiin, bacbac.
Haa, waa xabuubad weliba say weliba xabuubad weeyaan.
Ilaahay ow hablaha Carabta ka imaada waxa waaye okay, laakiin say inay tahay Carabta
Walaalo, Ilaahay ku caafiyo.
Say Say inay tahay Carabtii caadiga ahayd waxaad ku garataa may ka hayn, may ahayn qolooyinkan kaawadaha la wareegiyay, may ahayn guryaha masaxa, may ahayn gabadh shaqaysato qoys laga soo jeeday ahayd.
Caafimaad degdeg ah.
Waxaad ku garanaysaa siday gacanteedu tahay, garanaysaa. Yaa xanuunsanayana.
Saddex wiil iyo inan bay ku tiri, inantana magaceeda waa Maryam. Maasha Allah.
Ilaahow barakee, ilaahow barakee.
Ilaahay kuu barakeeyo.
Oo qof Ilaahay wax siiyey. Okay, thank you. Say Faadma, inoo bilow maakaxee.
Dhoohan way dhamaatay cuyunay, dhoohan meel fiican bay ku dhamaatay, soo daawo.
Dhoohan.
Waay.
Sheekadii Dhoohan intay dhaaftay caawa soo dhageysta. Dhoohan sheeko aada u macaan ba caawa idin dhaaftay. Dhoohan Iyo hooyadeed. Okay, ku soco.
Waaye, bismillah. Cabdulqaadir oo markii habeenkii maalintii oo dhan laygu shaqeeyey ee habeenkii oo dhan sidii laygu shaqeynayay, 10kii habeenimo markay ahayd, tii oo dhabarku saa ii kala go-an yahay oo madaal baan arki jiray oo waxa weeyaan naqasku aan igu dhigan, suuliga haddaan is idhaahdo tag markaan dhaqayo way daba socotaa, may may, halkan hagaaji, halkan dhaq, halkan meel, marba meel bay ii diraysaa oo ay nafti hayto oo aanan suuli tegin oo qadadiirada maanta ay siisay maahaane wax kale aan qaban oo guriga qaybtii dhexe dhalo u eeg tahay. Ayaan 10kii habeenimo igu tiri, "Orod iska tag, rawax," bay igu tiri. 10kii habeenimaan soo rawaxay, waxaan imi xaggii hoose. Xaggii hoose markaan imi ayaa waxaan soo aaday sariirtii saa u jiibsaday, suuligii galeen soo fasaxay, waxaan soo fasaxay iska imi aan sariirtii saa u jiibsaday, saa isku kala bixiyey oon gataati dhacay. Lee qof maanta oo dhan daalanayda, maanta oo dhan lagu shaqaysanayo tacabtay baan ahay, adoontii alla teenkiyo qaali.
Tankii walaasha, addoontii alle, Allah ku sharfo. Haye.
Oo aan saa u gataati dhacay oo aan gam'ay ayaan hal mar waxaan ku baraarugay, Cabdilqaadirow, odayga inamadii uu dhalay inan ka mid ah oo leersanayo idul taagan.
Yaa.
Ha, waa ilaa 11kii habeennimo meelahaas weeyaan. Waa inamadii odaygu dhalay. Markaa odayga caruurtiisa qaar baa iga waaweynaa.
Adkaata. Haye.
Qaar baa iga waaweyn, qaar baa ilaa la eeg. Waxaan uun ku baraarugay indhaha saa u kala qaaday made waxaan isleeyahay anigu 5 daqiiqa miya ama 6 daqiiqa ama 7 daqiiqa, markaasun baan indhaha saa isku geliyay. Markaa daalan tahay aad indhaha isgelisana, saacad xitaa haddaad jiiftay, 2 saacadood jiiftay, 3 saacadood jiiftay, waxay kula noqonaysaa 2 daqiiqa iyo 5 daqiiqa iminka inaad seexatay. Waxaan indhaha saa ugu kala qaaday inankii odaygu dhalay sama Muxiidiin buu ahaa oo leersanayo idul taagay.
Haye.
Deetana haddaan indhihii saa u kala qaaday oo aan booday, alladii aan idhibu afka iyo sanka intaaba saa iigu dhigay.
Haye, subxaan Allah.
Cabdulqaadirow, afka iyo sanka markuu saa iigu dhegay ayuu wuxuu sameeyey, hoshtamaandha kulaa, wuxuu sameeyey afkii sankii markuu saa iigu dhegay ee aan saa u qayliyey ayuu wuxuu sameeyey, marka waan hurday soomaha, waan qayliyey, indhaha markaan saa u kala qaadan arkay waxaan qaawanaya dul taaganee leersanaya ee aan saa u qayliyey, afkii sanka iigu dhegay buu wax aad moodid cadar oo kale kulul ayuu saa indhaha igaga shubay.
Haye.
Indhihiisan bay iiraahday, gacmihii aan afka sanka iskaga fujinaya, marna indhahaan la aadaa, marna gacantiisaan iskaga fujiya. Tamartaydii, awoodaydii waxay iskugu biyo shubatay inaan marna indhaha, indhihiiba xoog ii gubanaya, waxaan kulula indhaha iga gubanaya, inaan marna indhaha marmaro, marna gacmihiisa aan iska furfuro.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Cabdiqaadirow, halkii inantaa cuud ah waxa loogu geystay tacadi, waa ninkii la soo siiyey inankiisii.
Haye.
Tacadigu xitaa kala sharaf badan. Hadiiba tacadi la odhanayo, tacadi mahuraan aad u tahay, tacadigu xitaa kala sharaf badan.
Ka waran ninkaaga inankiisa oo yaa waxaas aabbaheed baa waxaas dhan u geeyey? Intii sheekada la socotay, aabbaha maxaad ku tilmaami leedeen? Reerkaa weligiiba ka ag wareegi leedeen? Aabba kaama ku sheegi leed? Subxaan Allah. Hee, subxaan Allah.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso waa ninkii habeenkii tacadiga iigu geystay iga teg, indhihii sidiiba iga xanuunaya, indhihii sidiiba iga gubanayaan. Waxaan doonayaa biyo markay qabow indhahaan saa isaga shubo. Gidaarkii baan maray, waan qaylinayaa, waan bahalkeysanahay, marba gidaar baan kusii dhacay, marba gidaar baan kusii dhacay. Suuligii banaankaan tegey. Suuligii banaanka haddaan tegey, indhihii baan iska soo maydhay.
Hee, waxiisina u dhamaystay.
Uu dhamaystay.
Suuligii banaankaan tegey, waxaan iska soo maydhay indhihii baan iska soo maydhay.
Subxaan Allah.
Indhihii haddaan iska soo maydhay, marba biyaan suuligun baan taaganay, marba biyaan indhaha ku shubaa. Markay xoogaa ii yar qabobaanba haddana kulaylkii baa bilaabmaya, haddana biyo kalaan ku shubaa. Taan marba biyo ugu shubayey suuligii ayaan ka soo baxay. Odaygii yaraa ee buurnaa meesha waxba kuma hayne, iminka xaaladaha toos ii jexjeexo, socod wanaag waan dhaaf, ma socon karayo.
Alla ilaahay, ilaahu haydi ku keen oo ilaahay hablaha noo daa. Ninka ragga wuxuu nin rag yahay inta walaashii waxaan ku jirkeedu yaa uu sharafteeda ilaalin karo. Laakiin hablihii Soomaalida meel kasta, waddan kasta waa ku dayacan. Annaga ceebteeda tahay yaa waddan kasta raggooda hablaha ceebtooda ilaaliya oo dhulka dhista oo waddanka dhista oo isku tashada oo gamcaha isqabsada. Laakiin Soomaaliyada soo dilaysa. Laakiin yaa qoryaha suugaa dhiibay ma taqaanaa? Idinkaa suugaa dhiiba no?
Ma anaga?
Ha, qoryaha idinkaa suugaa dhiiba. Waxaa lacag bixiya, waxa dagaal wadankii ka socda, cidda lacag bixisa oo dumar un. Ilaahay maalinta la qaawan yahay, la qatan yahay, Ilaahay idinma naxariisto kuwa lacagaha ku bixiya dagaalada meel kastoo Soomaali joogto.
Oo markaad wadanka burburinayseen idinku dowladdii dhisnayd ridayseen, ma anagaa lacag idin siinayna?
Ma anu rag dumarka waan haysta, raggan haystaa wade, anu dumarka maanaa ujeedaba oo kaa idinka idin difaacaya, idin ducaynaya maalin idinka waxba laidinkama sheegi karaa miyaaba?
May, nagama sheegi karti, annagu masaakiin baa nahay, idinkaana soo barakiciyey, na soo qaxiyey.
Eeg marka runta Marka iyaga runta loo sheegay way xanaaqayaan, mogtaha.
Oo heerkaana taagay.
Haye, ku soco way.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, oo aan socod wanaag oo aanan fadhiisan karin oo aan xumadoonayo oon qandhoonayo oon kaarayo oo indhihii xanuunayaan oo naqaskii dirqi ku qaadanayo, ilaa muddii sanka iyo afka saa ii haye, oon meeshii jiifo, meeshii oon ka dul ooyayo, oon aabbahay habaarayo, oon reerkaygii habaarayo, oon ilaahow naftayaa hal markaasiiba isleeyahay, hal mar nafta siliceedu muu ku dhaafo. Deetana waxaa dhacday halkaa markay muddo marayso oon halkii ka ooyayo, salaadii subax baa sidii lagu eedaamay. Salaadii subax markii sidii lagu eedaamay, Carabta hore uma kacdee, 6dii subaxnimo, 7dii, 8diise meelaha markay ahayd ba islaantii ii timi. "Yalla yalla yalla, shuqul shuqul shuqul," bay igu tiri. Maxaa shuqula? Maba kici kara. Shalay saasaan u boodayo. Odaygu xaafadaha yar hoosu kasoo noqday horaan u malaynayaa. Shalay saasaan u booday, maanta maba socon karayo, maba dhaqaaqi karayo. Maxaa shuqula? Mana foorarsan karayo, waxba ma soo qaban karayo, ma dhaqaaqi karayo. Xaloo dhan ma seexan, habeen hore ma seexan, shaloo dhan waa shaqaynayay, tacbaan baan ahay.
Haye.
Shuqul shuqul bay igu tiri. Meeshii baan sii jiibsaday, shuqul shuqul inay naga tiri. Meeshii haddaan sii jiibsaday, intay saa ii soo jiiday, timihii iyo masarkii yaraa ayaan xidhnaa, saa iisoo jiiday, igu tiri, "Yalla yalla, uumi uumi, yalla uumi." Cabdilqaadirow, way jiidaysaa markaa ilaa jaranjartii, way qaylinaysaa markaa, "Yalla yalladaasay haysaa," ilaa jaranjartii bannaankii soo jiiday. Deetana banaankii markaan usoo baxay, banaankii usoo baxay, waxaan u tilmaamayaa inaan xanuunsanayo, in dhabarku i xanuunayo, in lagu i xanuunayaan, inaanan saa odhan karayn, inaanan foorarsan karayn. Waan ilmaynayaa intaan u tilmaamayo, waan ooyaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haya.
Waana ooyayaa, waan ilmeynayaa. Haddaan halkii joogay oo aan u tilmaamo weelkii oo buuxa oo goorma majinba ma shaydaanba, xalay markaan sii seexanaya xabad weela meeshaa ma oolin. Xaloo dhan bay sidii daanigii wax saa u daaqayeen. Saaka quraacdii bay ku dareereen. Weelkii bay buuxay igu tiri weelkii baan istaag ku xalay, weelkii baan istaag saa ugu xalay. Waan isku mashquuliyo, waan isku mashquuliyo si aan meel kale laygu dirin, waayo rooggan aan ruufadaynayo, aan qaadayo, hadhow soo masaxayo, waxaa ma kari karayo. Caawa sidii maaha, maanta sidii hore maaha, sidii shalay maanta miyi.
Dhaawacan i qabay iyo tacadigan xalay igu dhacay ee dhibaatadan cidaan u sheeganaya iyada warkeeda badda. Haddaan xitaa sheegi lahaa, islaanta u sheegi lahaa, cufkii iyo luqadii aan ugu sheegi lahaa, yaa i amaahinaya.
Haya.
Waxaa dhacday weelkii baan isku mashquuliyey, weelkii baan isku mashquuliyey, kolba way soo istaagtay, waxay u tiraa yalla yalla yalla. Dee dhaqso i leedahay, dhaqso, yalla yalladaasay haysaa. Maxaa yalla yalla? Anigu ogaan baan isugu mashquuliyey, ogaan baan isugu mashquuliyey, ogaan baan isugu mashquuliyey. Weelkii markaan dhameeyey oo aan intaa aan taaganahay aada u xanuunsanayo ayaan saa isaga eegay, jaranjartii baan orod kaga digay, qolkii baan hoosta ka xidhay.
Haya.
Qolkii markaan hoosta ka xidhay bay soo baxday, albaabkay igu garaacdaa, yalla yalla soo baxdaasay ahaysa. Qolkii baan ka dhex ooyayaa marka saa intaan meel yar u fadhiistay, sariirtii maan tegina, meel yar gidaaro albaabka aan xidhay, gidaarka agtiisii ankalkiisaa u fadhiistay ayaan halkaa ka dhex ooyay. Waxaan is leeyahay ninkii markuu kugu yimaado aad ku tiraahdo horta idinma fahmaya, bal aabaha ii garaaco, aabaha aad u sheegtid dhibaatadii xalay idinku dhacday.
Haya.
Albaabkii igu garaacday, igu garaacday, igu garaacday. Xalay iyada diiday odaygu inuu yimaado, iyadaa seexsatay oo qolkeedii ula leexsatay. Marka odaygu xalay iyadu u afduubnaa, saakan aniga ima soo marin, iska bax.
Haya.
Halkii baan ka ooyey, halkii bay garaacday, albaabkii garaacday, albaabkii garaacday, albaabkii garaacday. Albaabkii markay garaacday ee laga furi waayeen, ka furi waayeen, halkii un ka ooyey oohinteeda maqlayso ayay iska baxday. Marba jaranjartay soo istaagta, kasoo qaylisaa, yalla soo bax, kaale cunto cun, ma cuntaa iga daadegaysa, anigii baa xanuunaya kaarihaya. Waxa dhacday gooray ahayd duhurkii ayuu yimi odaygii xilligii qadadii. Markaasay u sheegtay may soo bixin maanta, cunto may soo doonan, guriga kamay shaqayn, halkii may qaban, kan may qaban, albaabkay xidhatay. Dee odaygii laygu soo diray ordaya albaabkii igu soo garaacay. Yaa binta naas markuu igu yiriba albaabkii baa fur. Ima yiraahdo sawjadaydii iyo ima yiraahdo xabiibki iyo ima yiraahdo xaaji iyo xaaji iyo waxaa ima dhaho, binti naas buu i dhahaa, yaa binta naas.
Haya. Waa dadkaas ka kaala dee macaynankiisa haddaad u sheegto dee war si ka yaa bintu naas, yani waa tii dadka ka dhexaysay wey, saan u fahmay. Yaa ku soco.
Deetana binta naas markuu yiri baan albaabkii ka furay. Markaa anigu isaga naxariis baan ka daray, maadaama la isoo siiyey aabahayna uu saaxiib yahay, waxa keliya tan ka raba inuu aabaha ii garaaco. Markaasuu intuu saasuu ii gujinaya, maxaad u soo bixi weyday? Leesh albaabkaada gurigaada uga shaqayn weyday? Maxaad cunto u cuni weyday? Marba saasuu ii gujinaya. Markaasaa waxaan leeyahay aabahay taleefonka intaan saa dhigta idhaahdo, abi taleefon, abi taleefon. Wuu isoo qabtay, uu isoo kaxeeyey, ila isma fahmayn xitaa isagii. Uu isoo kaxeeyey, gurigii buu i keenay, taleefonkii linelinkii buu garaacay xaafadayadii, aabahay baa qabtay, hooyaday baa qabatay, aabay igu dhiibtay oo joogay. Markaa waan ooyey. Markaan tiraahdo hadal, hadal igama soo baxayo, hadal igama soo baxayo, waan ooyaya, heq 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 baan leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay, nayaa soo nin kumaan siin, soo reer kuma dhaqanayaan, soo guri kumaan geyn, maxaad aniga iga soo wacanta? Markaasaan ku hooyaday markaa way maqlaysaa hadalka oo way ag taagan tahay. Markaasaan ku idhi xalay odayga wiiluu dhalay baa i kufsaday, guriga igu dhex kufsaday, waan xanuunsanayaa, ma shaqayn karayo, luqad ma aqaano, u sheeg. Markaasuu igu yidhi waxaan edabta daran, waxii dhashay baa ku dhashay, waxaasi waa dirkeed baadan, dirke hooyaday buu u tirinaya, dirkeed baadan baa waxaa ku dhashay, iyadaa dhaqankaa ku ababisay, iyada bal waxay ku hadlaysaday, reer baanu siinay oo dad baanu siinay oo dad baa guursan mase annagana leedahay.
Laa xawla
Taleefonkii buu igu dhigay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Yaa oh my god.
Taleefonkii ayay igu dhigtay. Taleefonkii markay igu dhigteen halkii ooyayahu isoo qabtay. Markuu isoo qabtay ayuu meeli fadhiisiyey, cunto soo sii buu yiri, qada yar baa laysoo guray, qadadii baan cunay. Qadadii markaan cunay ayuu igu yiri kijada gal, weelka xal. Kijadii baan galay, qadadii kii lagu kariyey, intii qadadii quraacda u dhexaysay wixii wax lagu cunay Kijadooda weelku kamaba dhamaadaba. Hawshii baan halkii ka bilaabay. Hawshii markaan halkii ka bilaabay ee odaygii cunteeyey uu baxay. Markuu baxay bay shaqadii gurigii dhexe intaan kii sareba lay dirin, kii dhexeen shaloo dhan ku dhabarjabay bay igu celisay. Ruufalka halkan ruufalee, halkan wuu iskagay. Caruurta goyaa sariirahooda soo geegeeji, kan kale soo geegeeji, mar boqol baan gala. Waxay iigu darnayd inta aan qolalka hawshaa waday aan wadaba wadani kubaddaye. Ninkii xalay i kufsaday qolku jiifay markaan galay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa wallahi waa yaab.
Ninkii xalay i kufsaday indhaha waxay kaga shubay qolkii uu jiifay markaan galay. Markaasay igu tiri ka shaqee, ka shaqee. Markaa mid kale wada seexdaan, isagu sariirtuu jiifaa. Sariirta hadduu jiifo halkaas waxba wadwada ay ku ciyaarayaa. Sariirtiibaa dhinacii kale ayaan goglayaa. Markaan goglo intuu iska eego ayuu doonayaa inuu itaataabto. Markaasaan qolkii ka soo boodaya. Qolkii markaan ka soo boodaya waxay leedahay leeshaad qolka sariirtiiba maad goglina uga soo baxaysaa. Markaasaan farta ku fiiqayaa isaga. Markaasuu i caayaya, markaasay ila caayaysaa, markaasay qoslayaan, markaasay labadoodu wax isku sheeg sheegayaan, waxay isku sheegayaan garan maayo. Allahay kaale wax isleeyihiin keliya inay aniga i xamanayaan oo wax ku leeyahay ay wax ku leedahay. Markaan farta ku fiiqayaan leeyahay saa anigu waan tilmaamayaa inuu itaataabanayo, aan saa u sheegayo. Warkayga waxba kama soo qaadaysa, iyada iyo inankeedii way i xamanayaan. Way xamanayaan, kalarkayga bay xamanayaan, timahayga bay xamanaysaa. Saan u eekaay islaantan ma masayr baa hayo oo masayrkii baa ka tusay inay gurigan igaga shaqaysato. Ma aniga iyo seesaa iyo kalarkaygan iyo dubkaygana iyo seesaa garan maayo. Haddii halkii aan qolkii ka soo iyadoo taagan markaa intay xamanayeen baan ka gaadhsiiyey sariirtii, qolkii baan ka soo baxay. Xaggii sare maalintii oo dhan intii habeenkii 10kii ilaa 11kii ka gaadhsiinay qolkii kale aan ka shaqaynayay. Qolkii kale markaan ka shaqeeyey oo sidii uga shaqeeyey ayaan qolka ugu tegey.
Hee.
Hadda kadib albaabkoo furan seexan maayo, albaabkii waan soo xidhay. Albaabka waan soo xidhay. Albaabkii markaan soo xidhayn xoogaa jiifay, waxaan dareemay albaabka in la garaacayo oo marna furo la gelinayo sidii la rabo in furo lagu furo oo kale.
Hee.
Cabdiqaadir oo habeenkii sidii baan ku badbaaday. Hadda kadib guriga shaqadiisii inaan marba qayb hagaajiyo, marba qayb dhaqo, gurigaa aan qaadimad ka ahaado waxay noqotay waxaan la qabsaday. Odaygii habeenkii baa iigu horreysay iigu dambeysay dambayso oo markaa wiilkaa uu dhalay tacadiga ii geystayna habeenkaasaa iigu horreeyey iigu dambeeyey.
Hee.
Isagana dib umaan arkin oo albaabkan hofiid markaan saa u galaba albaabkan hore ka sii xidha.
Hee. Muxiidiin xalay ma dhegeysanayn part one iyo part two dhegeysta lagugu dhufeeyey ma carab baa kulahaa. Muniirina waxay tiri naabal horta ha foorarsan bay tiri marka dambe waxa masaxaysid. Carabtu waa balaayey. Muniira carabtu way ka soo shaqaysa. Ku soco oo haddaanay foorarsanayn gabadhu sida wax masaxaysaa marka. Ku soco waa fadara carabtu. Soo kii nebiyadana ka soo baxay. Hee.
Dabeedna waxaa dhacday Cabdilqaadir oo iskala qabsaday reerkii reeraan ka tirsanahay bay noqdeen. Luuqaday ku hadlayaan waxaan gaadhay inaan fahmo waxa ay leeyihiin, laakiin aanan hadalkii celin karayn. Reerkii waxay noqdeen reeraan isla qabsanay. Shaqee yalla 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 yaa khadaama bay igu dhahaan. Isaguna yaa bintanaas buu igu dhahaa odaygu. Caruurta kalena yaa khadaama macaa kii kufsaday uuba neceb yahay kaasiyo saa hadduu ii agmarayo ilaa albaabka baan ka xidhaya. Laadka iyo feerhka uu igu sii dhaafaya. Laadka iyo feerhka iyo jugta iyo kijada markaan hagaajiyo inuu weelkii xaasidnimo u soo daadiyo, inuu islaanta yiraahdo waxaan waxba ma qabanayso, islaanta ay igu qayliso, xaasidnimo kale uu bilaabay.
Hee.
Cabdilqaadir oo uu gurigii dhalaan ka dhigay, shaqadii shaqa aan la qabsaday, dani ku qabatay, dani ku baday iyo dar allaba waa la qaataabay igu noqotay. Gurigii haddaan sidii uga tirsanahay oon sidii la joogo oon reerkii la joogo sanad aan reerkii la joogo iyo dhowr bilood weliba ayaa habeen intaan casho kariyey oon cashadii kariyey oon cashadii u dhigay oon weelkii xalay ay casheeyeen oo qolalkoodii kala galeen oon weelkii xalay oo saan dee aroortii qolka markaan ka imaado kuma noqdo duhurkii xitaa intay jiifaan anigu shaqaan ku jira.
Marba meel bay ii dirtaa, gidaaraday ku tiraahdaa meedh, albaabaday ku tiraahdaa meedh, daaqadahay ku tiraahdaa meedh, guriga saqafkiisa sare intay jaranjar ii keentay ku tiraahdaa dhas baa saarana, dhaska kusoo rog. Gurigaas salka iyo korka iyo daaqadaha iyo gidaarada iyo albaabada iyo kabadhada iyo maalinba meel baa lay geliya. Waa meel hadhowna sidun baan ugu soo noqday oon maalintii oo dhan taagnaayo kajadii aan ka shaqaynayo oon aad u daalay maalintaa inta shaqo badan igu qabatay oo aan aada u daalay, oon suuligii sii maray oo aan qolkay xidhay oo aan sariirtii tegin saa u jiifsaday. Cabdulqaadir oo saa u jiifo. Markaan sariirta tago waan fikiraa, cabaar baan fikiraa, safiitada daawadaa, maskaxda kasii shaqaysiiyaa, noloshan goormaad ka baxaysaa, goormaad shaqaalahan ka baxaysaa, hooyaday waan u xiisay, walaaladay waan u xiisay. Markaba ma gamco, cabaar baan sii fikiraa, saan u fikirayo oo maskaxdayda u wareejinayo korkaa u daawanayo ayaan ku gamcaa. Gooraan gamce ma ogi. Habeenkaas markaan soo daalay, sariirtii saa usoo jiibsadeen, aan saa u daawanayo saqafka, saa u daawanayo, ayaa hal mar korkayga waxa saa ugu soo dhacay. Albaabku wuu ii xidhnaayo, waan soo xidhay oo waan soo shaqeeyo, xaafadii kala seexdo, anaa ugu dambeeyey guriga. Suuligii baan kasoo baxay, suuligii waan soo dhamaysto, albaabkii baan soo galay, albaabkii baan xidhay, sariirtii baan saa ugu jiibsaday. Waxaan u jiifaa dhabar, waxaan daawanayaa safiitada sidii caadiga ahayd. Qoyii saasaan qaarka dambe isaga soo saaray. Fikirkii baan bilaabay, noloshan daalkii maanta, noloshan goortaan ka baxay, faamilkayga, ehelkayga. Hal mar ayaa dhakada waxa igaga soo dhacay iyo part four iyo waxa dhakada igaga soo dhacay iyo sheekada intii adkay.
Part four iyo Muxiidiin oo dhakada kaga soo dhacay adkaatay. Okay, namarya part four waxaa soo qortaan Cuud iyo Dalmar part four. Acuudu billah, Muxiidiin, Muxiidiin agdaa ina Maria want to end you.